Basadiir waraysigan ayuu siiyey TV-ga Universal.
Ya, ni mara yangu ya kwanza kuja Somali na
Waa markii koowaad oo aan imaado Soomaaliya. Waxaan ku bartay Soomaaliya taageerada ayna siiyeen dadka Soomaaliyeed. Waxaan bartay Soomaalida markii Farxaan uu bilaabay in muuqaaladeenna uu turjumo. Marka annagu aan Sawaaxili ku samayno ayuu asagu turjumaa. Marka sidaas ayaan isku barannay. Intaasi kadibna waxaan taageerayaal badan ku yeelannay gudaha Soomaaliya. Waxa ay soo wacay Farxaan, waxaana uu igu yidhi, "Imow Soomaaliya." Aniga ayaana sidaas codsaday. Intaasi kadib waxaan isugu yeeray asxaabtayda oo ay ku jiraan Idil iyo Astur, oo aan u sheegay inaan baxayo. Waxa uu qorshuhu ahaa inaan isa soo raacno dhammaanteen, balse aniga ayaa idhi, marka hore aniga ayaa Soomaaliya soo arkaya. Waan arkay Soomaaliya, runtii waa dal iyo dad fiican. Waxaanan Tanzaniya kula laaban doonaa wanaaggii aan ka bartay dadka Soomaaliyeed, anigoo u sheegi doona dhammaan dadka reer Tanzaniya sida Soomaalidu ay u fiican yihiin. Waxaan ku soo laaban doonaa Soomaaliya anigoo ay la socdaan Idil iyo Astur iyo dhammaan asxaabtayda oo dhan.
Kiukweli watu wa Somali wana big love. Big love. Nikisema big love.
Runtii dadka Soomaaliyeed aad ayay ii taageersan yihiin. Taas waxaa micnaheedu uu yahay in ay jecel yihiin shaqada aan u hayno oo aad ay ugu faraxsan yihiin, waxaana ay si weyn iigu soo dhoweeyeen waddankooda. Waxaan dhihi lahaa waxaan samayn doonaa riwaayado badan annaga oo isku duuban. Sidaas ayaana dhammaanteen noo ballana inta jecel riwaayadaha ama dadka ka qosliya.
Tujiunge tuwe kitu hiki, alafu mimi nimetoa nafasi tufanye video. Mimi nimewacha sababu.
Waxaan uga soo tegay Idil iyo Astur hal sabab oo ah ayagu waa gabdho, ma aha niman sidayda oo kale. Anigu waxaan ahay nin meel kasta mari kara, laakiin waxaan rabay marka hore in anigu aan soo arka Soomaaliya sida ay tahay. Haddana waan arkay, waa meel fiican. Runtii Soomaalidu aad ayay noo jecel yihiin, aad ayay noo taageeraan. Meel kasta waan booqday. Markii aan halkan ka laabto oo Tanzaniya aan ku laabto, waxaan uga sheekayn doonaa Tanzaniyaanka wanaagga Soomaalida. Laakiin marka aan meelaha marayo gudaha magaalada Muqdisho, waxay Soomaalidu i weydiiyaan, "Meeday Idil iyo Astur?" Laakiin marka aan dalkayga ku laabto, Idil iyo Astur waxaan u sheegi doonaa in Soomaaliya ay tahay meel fiican, waana isla imaan doonaa marka dambe annaga oo dhan. Waxaan ku qaban doonaa halkaasi showyo badan. Sidoo kale inta aan halkaasi ku suganahay Tanzaniya, waxaan soo samayn doonaa muuqaallo ku saabsan Soomaaliya, kuwaasoo aad u fiican, aadna ay u jeclaysan doonaan dadka Soomaaliyeed.
Unapigwa nyimbo ya Diamond Platnumz, kumepigwa nyimbo ya Alikiba. I am Basadir. Comedy is my job.
Aniga Basadiir ahaan waxaan ahay shaactiroole. Haddii aan shaqo ka hela Soomaaliya, waan joogayaa. Haddii kambaniyadu ay shaqo i siiyaan, waxaan diyaar u ahay inaan joogo Soomaaliya oo aan ka shaqaysto, waayo shaqadu waa muhiim. Dal kastana waan ka shaqaysanayaa haddii aan shaqo ka helo.
Hizo hiyo kufanya kazi ndani ya nchi ya watu ni baraka. Farhand alianza kufanya translated
YouTube ayaan iska baranay Farxaan. Waxa uu turjumaa muuqaaladeenna annagu aan Sawaaxiliga ku samayno. Farxaan aad ayaa looga yaqaanaa Tanzaniya. Ka hor inta anigu aanan ogaanin, dad ayaa ii sheegay markii koowaad oo igu yidhi, "Waa maxay muuqaalada aad samaysaan oo Soomaaliga haddana lagu sameeyo?" Markaas ayaan baaray YouTube-ka, waanan ka arkay. Kadibna waxaan xiriir la sameeyey Farxaan. Nin fiican oo ganacsigeennu aad ayuu u kobcayaa.
Siwezi kuongelea sasa. Tukaelewana, tukaelewana, tukawa fresh good. Na cha kwanza, fani zangu wa Somali wote nitawaahidi kitu kimoja.
Waxaan rabaa inaan ugu dambayn dhaho taageerayaashayda Soomaaliyeed, aniga, Idil iyo Astur, waxaadna siiseen taageero weyn.
Mmenipa deni kubwa sana ya Idi and Astro and my team. Na makomedian wa Soomaaliya.
Allaha idin barakeeyo, Allaha idin siiye ammaan.
Nimewaahidi kitu. Mungu akijalie, inshallah, Mwenyezi Mungu akijalie amani
Waan idiin imaan doonaa mar kale Soomaaliya haddii uu Alla idmo. Aniga, Idil iyo Astur, dhammaanteen Soomaaliya ayaan ku soo laaban doonaa.
na pumzi. Pumzi, maana Mwenyezi Mungu ndo anatoa pumzi. Nitakuja tena Somali.
Barnaamijyo badan ayaana ku qaban doonaa.
Nitakuja na Idi, nitakuja na Astro, tutakuja hapa Somali, hapa hotelini hapa mtamwona Idil and Astro.